Waa tahay, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada. Waa bilowgii waxaanu ku jirnay barnaamijkii video editingka, khaasatan barnaamijka magaciisu ahaa Adobe Premiere Pro, soo deyntiisa 2020-ka. Hal cashirun baa kan ka horeeyey iyo mid, maxaan ku raday, sida barnaamijka loo soo dejiyo islamarkaana loogu duubo. Halkan muuqaalka hore waxaan kusoo aragnay wax yar, waxaanu ka taabanay daaqadaha shantan qaybood ee barnaamijka ama afartan daaqadood iyo toolska. Marka afartan daaqadood waxaan soo sheegnay, si guud baynu u dulmarnay mid walba shaqada qabata. Insha Allah maanta casharkan waxaanu ka bilaabi doonaa qeybta tan projectiga. Daaqadan qeybtan projectiga la yidhaahdo ayaynu si toosa u dhexgelaynaa oo aynu arki doona insha Allah sida loo soo geliyo muuqaalada ama faylasha, islamarkaana loogu habeeyo. Intaynan u gudbin, bal inaan muuqaalka horta aan wax ka bedelo, waana meesha ugu badan ee ay shaqadaadu ay ka dhacayso. Marka ugu horeysa, daaqada tan waa daaqada laga soo geliyo ee waa albaabka u furan barnaamijka uu leeyahay ee u furan computerka. So dhowr si ama dhowr qaybood bad horta aad u isticmaali kartaa marka ugu horeysa aad dooneyso inaad soo geliso file, ama ha noqdo muuqaal ama sawir ama cod, wuxuu doonaba ha noqdo. Marka ugu horeysa, halkan meeshan ay ku qoran tahay "Import media to start". Import macnaha waa soo qaadid, inaad keento media, wax muuqaalo iyo wixii lamida aad soo qaado, computerka ka soo qaado oo aad iminka aad halkan markaa keento. Saad u keenayso marka dhowr siba waad samayn kartaa. Right click haddaad tiraahdo mouseka, waxaad oran kartaa import, kadibna waxa weye wuxuu kuu dirayaa computerka oo aad ka raadinayso meesha aad kasoo qaadayso. Sidoo kale waxaad oran kartaa double click, laba jeer baad click click samaynaysaa, kadibna isla sidii oo kale wuxuu kuu dirayaa computerka oo uu kuu sahlay inaad file ka soo qaado. Sidoo kale, saan cashirka hore aragnay, file baad tegi kartaa, kadibna waxaad taabanaysaa import, kadibna computerka ayuu kuu diri rabaa. Ugu dambeynta waxaad isticmaali kartaa keyboardka, shortcutka waxa leedahay keyboardka. Buttonka control adoo haya ayaad i taabanaysaa, isna sidoo kale waa same oo wuxuu kuu dirayaa computerka. Waa afar qaybood oo kala duwan oo aad u soo gelin karto computerka. Markuu kuu diro, laba siba waad samayn kartaa. Waxaad soo gelin kartaa folder, waad soo gelin kartaa. Iminka folderkan ay igu jiraan faylasha aan ku shaqayn doono oo dhan, magaciisa la yidhaahdo media files. So folder markaad doonayso inaad soo furto, halkan buttonkan ayaa taabanaysaa, import folder ay ku qorantahay. Markaad doonayso folderka oo dhan inaad keento, folderku waa bashqada ay ku jiraan faylasha. Markaad sii furto, bashqado kalea kusii jira. Markaad sii furto, maxaan ku radaya, qaybtan aad sii furtana, waxaa saad ujeeda waxaa ku jira qaybo kale ayaa kusii jira. Okay, qaybta marka muuqaalo sidan oo kale markaad soo gelinayso, isaga uma baahna, intaad midkaad doonaysid aad doorato ayaad soo gelin karaysaa oo maxaan ku radaa soo gelin karaa. Tusaalaha kale, waxaan doonaya inaan galo folderkan la yidhahdo banaanka ku jira, muuqaalo banaanka ayaa ku jira. Muuqaalada tan ayaa waxaan doonayaa marka inaan soo geliyo. Okay, kadibna waxaad odhanaysaa muuqaaladii mid haddaad doonaysid click baad siinaysaa, open baad odhanaysaa. Haddaad doonaysid inaad kulli doorato soo gelisana, intaad taabato dhinac gujiso ayaad ku jiidaysaa. Qaabka highlightingka loo sameeyaad ka garanaysaa. Intaad mouseka dhinaca ku dhufato aad gujiso, adoo farta ku hayaad ku jiidaysaa faylashoo dhan. Marka ay ku wada doortaan ayaad open odhanaysaa, kadibna saad ujeedo waxay soo gelayaan qaybta tan. Qaybta tan marka iminka daaqadu saad ujeedo way yar tahay, waxba dhib male, waad weynaysan kartaa. Waxaad taabanaysaa keyboardka calaamada la yidhahdo tilde-ka. Okay, haddaad taabato daaqadoo dhan way weynaanaysaa. Isla iyadii baad taabanaysaa, waxa weeyaan way yaraanaysaa. Haddaan ku tuso keyboardka, tilde-ka waxa leedahay calaamadaas keyboardka waxay kaga taallaa geeska bidixda ugu xiga. Waxay udhexaysaa buttonka escapeka iyo buttonka tabka ayay udhexaysaa. Okay, marka calaamadaas waad taabanaysaa, buttonkaas ayaa taabanaysaa. Waa buttonka aad daaqada aad joogtaba aad marna ka weyneynayso, marna ka yarayn. Iminka tanaan jooga, buttonkaasaa taabanaya keyboardka. Okay, kadibna waan ka yaraynaya, waad ka weynaa. Tan haddaad joogto source monitorka, isla iyadaa taabanaysaa, waa ka weyneynaysaa, waad ka yarayn. Programka sidoo kale iyo sidoo kale time. Daaqada marba joogtaba waa midda la isticmaalo oo aad ka weyneynayso. Marka iminka tan ayaan imi, kadibna waan weyneynaya. Okay, leanna markaa uu yaryahay wax fara badan baa kaa qorson oo daaqadii way yartaa. Markaan daaqadan weyneeyo, faylasha tan halkan waxyaaba fara badan aynu san arki doono aad ka bedeli karaysaa. Okay, xagga hoose haddaan ka bilaabo daaqadda, waa viewga, waa qaabkaad faylashan Ama aad u fiirin karto muuqaalo ama sawir wixii halkan ku yaalo. Iminka waxay taagan tahay qeybtan list view. Okay, waxaad ka dhigi kartaa icon view. Icon view marka qaabkan kuu tusayaa, muuqaaladii ayuu ku tusayaa oo maxaan ku rahdaa qaabkan oo kale basically u shaqeynaya. Qeybtan halka markaad marayso, sidoo kale waxaa jira mid saddexaad oo la yidhaahdo free form view. Insha Allah isaga mar dhow baan arki doonaa, laakiin iminka waxaan ku laaban doonaa icon viewga. Icon viewga halka markaad joogto, marka faylashan kasoo qaad, halkan waxaa ku jira faylal fara badan. Faylashan waxaad u baahan kartaa inaad habayso muuqaalka. Horta haddaad doonayso inaad sii dayso oo mid ka mid aad daarto, mousekaad dul saaraysaa. Okay, mouseka markaad dul saarto, haddaad saa ugu saasaad u wadaysa, wajiidaysa, muuqaalka wuu soconaya. Okay, kanaad tegaysaa iminka dhinacan aan ugu jiidaya, saad ujeedo muuqaalka wuu soconaya. Kanaad tegaysaa, just click ma siinaysid, cursorkaad dul geynaysaa, kadibna waad soconaysaa. Okay, kanaad deganaysaa, waad soconaysaa. Muuqaalka marka wuxuu ku tusayaa si preview in aad maaragtay aad u arki karayso. Waxyaabaha aad ka bedeli karto halkan ka samayn karto waxa weeyaan inaad muuqaaladan aad u samayn karto folders ama bashqado kala duwan intaad u samayn. Kasoo qaad muuqaalada halkan ku jira, muuqaalaba waxay ka hadlayaan wax gaaray ka hadlayaan. Way sahlan tahay. Marka halkanaad right click oranaysa meeshan bannaan, kadibna waxaad taabanaysaa meeshay ku qoran tahay new bin. Okay, new bin waxay u taagan tahay new folder oo kale. And barnaamijkan Adobe Premiere wuxuu isticmaalaa bin buu isticmaalaa meeshii folderka. Okay, click markaan siiyo wuxuu oranayaa magac u bixi. Kadib waxaan oranayaa, okay, magacyadan qaar waxaan bixinayaa green oo kale, kuwa cagaaran. And kadibna folder kalaan sameynaya halkan oo leeda just new bin baan odhanayaa. Kadibna waxaan u bixinayaa and water oo kale ama biyaha. Okay, kadibna waxaan odhanayaa faylashan oo dhanba waxaan ku xaraynayaa mid labadan bashqadood baan ku kala xaraynayaa. Wixii biyo ka hadlayo kasoo soo qaad tusaalahan oo kale. Wax biyo ka hadlaya, say for example kanoo kale biyuu ka hadlaya, waan jiidaysaa, waxaad geenays dul geynaysaa folderka aad rabto ama binka aad rabto. Markaad bashqada dulgeysaa, kusii deynaysaa, wuu gelaya. Marka wuu baxay, saad ujeedo kanuu dhex galay. Iminka saad ujeedo hal item baa ku jira, saad ujeedo. Okay, gudihiisa haddaan tagno isagaan ugu tegaynaa. Very good. Sidoo kale waxaan odhanayaa kanoo kale isna waa biyo, maybe iyo haddaad doonti kamba. Okay, ku dar. And laba markaas doonaysa inaad isla doorato, kanaad taabanaysaa adoo control haya ayaad ka kalena gujinaysaa. Labada saad u doorato ama saddex ama saas oo kale. Okay, isla iyagii baad gujinaya. Haddaan doonaya inaan ka noqdo iminka labadana waan jiidayaa oo waxaan dul geynayaa bashqadii aan u bixinay water ama biyaha. Inta kale waxaan rabaa inaan hoos geeyo bashqada inaan ku ridaan rabaa ee green ay ku qoran tahay. Kadibna kulli waan highlight garanaya ama waan dooranayaa. Waxaan samayn karaa dhowr siba: intaan kaa doorato inaad shift taabato keyboardka, adoo shift haya inaad ka u dambeeyana taabato, kulli wuu dooranaya. Ama waxaad samayn kartaa intaad ka ugu horeeya ku dhufato, kadibna aad taabato control buttonka keyboardka, kadibna kulli aad doorsaa u wada doorato, aad gujiso, aad wada doorato. Kii aad doorataba ama kaad samaysaba, ka aad wada doorato kulli faylasha kuwan hadda waa muuqaalo, muuqaalo ha noqdeen, waxay doonaba ha noqdeen, ayaad meel ka mid aad taabanaysaa, gujinaysaa adoo farta ku hayaad jiidaysaa, kadibna waad dul geynaysaa in bashqadii aad rabtay, waad kusii daynaysaa. Kadibna saad ujeedo faylashii oo dhan iminka waxaynu dhex geynay and qaybna green toddoba xabo, saddex xabana waxaynu ku ridnay folderkaas. Qaabkaas waa qaabka aad marka hore aad samaynayso, aad u soo furayso, isla markaana faylasha markaad soo furtana aad foldero ama bashqado intaad u samaysato, intii isleba aad bashqad gaara aad gelin karayso. Taasoo kale waxaa ka muhiimsan mid kalea jirta, tanoo dhan baa ka muhiimsan. Tusaale ahaan oo kale waxaan oranaya iminka halkan right click, waxaan oranayaa import file. Okay, ama sidii keyboardka waxaad taabanaysaa control iyo I, kadib control I wuxuu ku diraya computerka. Iminka halka waxaa igu jira folder la yidhaahdo media file. Folderka oo dhan hadduu kuu habaysan yahay oo faylashu folder saas ay kugu jiraan, iminka halkan waxay ku jira shan bashqadood baa ku jira. Mid waxaan u bixiyey banaanka, mid codod baan u bixiyey, mid magaalooyin baan ku bixiyey, mid m Dirir baan u bixiyey, Macalin Dirir, mid waxaan u bixiyey sawiro. Okay, iminka waxaan rabaa folderkan oo dhan, bashqadan oo dhan inaan hal mar aan soo gashado. Okay, kadibna waxaan samayn karaa, waad dooranaysaa meeshaad open oran lahayd, waxaad taabanaysaa import folder xagga hoose, kadibna folderkii oo iska dhan ama bashqadii oo iska dhan halkan ayuu kuu keenaya. Okay, halkan markuu kuu keeno waad habaynaysna, waad xaggan u durkinaysaa oo waxaad ku samaynaysaa, sorry, waxaad ku samaynaysaa rearrangement. Okay, saad ujeeda kana waan durkinayaa oo dhinacan aan geenaya.
Very good. So xaggu ii yimi. Marka kadib waxaad samayn kartaa marka folderka markaad furto, saad ujeedo waxaa ku jira folderadii kale ayaa ku jira, bushqadihii kale ayaa ku jira. Saad ujeedo, kan waxaa ku jira lix xabo, kan 30 sawirada waxaa ku jira, 35 sawir baa ku jira. Kan magaalooyinkan u bixiyey waa muuqaalo magaalooyinku ka hadlaya, waxay ku afar baa ku jira, kanna 25 baa ku jira. Okay, waxaan sameynaya marka dhinacii hoose haddaad ku laabato, meesha waxaan taabanaysaa qeybtan viewga, list view ayaan ka dhiganaa iminka. List view marka wuu taxayaa, qaab taxan ayay marka basically kuugu soo baxayaan. Halka marka wax fara badan ayaa iyana ka samayn kartaa. Folder kasta aad furto waxaa ku jira wixii ku dhex jiray. Macnaha falaartan unbaa taabanaysaa, kadib wuu furmayaa. Kana fur, kana sidoo kale isna maxaan ku raday waa furayna. Okay, so saad ujeedo, folder kasta iyo wuxuu ku tusayaa inta file ee ku jirta. Okay, xagga hore ee xagga sare ee columnska haddaad fiiriso, line kasta wuxuu ku tusayaa xog gaara ayaa ku jirta. Saad ujeedo, halkan waxaa columnka ugu horeeya waxa la yihahda frame rate. And frame rate waa maxay? Sa hadda saad ujeedo, muuqaalkan oo kale wuxuu ku leeyahay and 23 point something, and kan oo kale waa 25 and frame per second, 25 iyo soddonkan iyo waxan sagaal. Maxaa looga jeedaa frame rate? Waxaa la yihahdaa, sideeda waxaa jirta kamaradu markay wax duubayso waxa la yidhaahdo video. Kamaradu ma duubto ee sawire unbay qaadaa kamaradu. So video haddaad maqasho, marka ay sawirka qaadayso hal sawir bay qaadaysaa. Video markay duubaysana waxay qaadaysaa sawiro aad u tiro badan. So frame rateka waa kamarada marka la gadanayo lagu doorto rateka, frame rateka pixelska ay samaynayso iyo inta frame per second ay qaadi karayso. Okay, frame waxaa looga jeedaa muuqaal markay duubayso keliya waxay samaynaysaa sawiro fara badan bay qaadaysaa. Okay, tusaale halkii ilbiriqsi muuqaalkan oo kale markuu yahay 25%, halkii ilbiriqsi waxay qaadaysaa 25 sawir bay qaadaysaa halkii ilbiriqsi. Ilbiriqsiga ku xigana 25 sawir oo kale. Hadday 30 per second tahay, waxay qaadaysaa halkii ilbiriqsi waxay qaadaysaa, ay awood u leedahay inay qaado, maxaan ku rahdahay, 30 sawir inay ilbiriqsigiiba qaado. Kamaradaha hadda waaweyn oo kale la isticmaalo, ciyaartooyga oo kale, dadka ordayoo kale lagu duuba, qofku markuu xawaare ku soconayo aad u ordayo oo kale, kamarad kasta ma duubi karto. Kamarad waxaa duubaa 100 frame per second ay tahay ama kuu sahlaya 100 120 ama 120, maxaan ku radayay, frame per second. Macnaha halkii ilbiriqsi ayay waxay qaadaysaa 120 sawir bay qaadaysaa, ilbiriqsaas u wadaysaa. Okay, hadhow markii aad duub aad samayso, maxaa la yidhahday, aad muuqaalkii duubto, aad dhamayso, muuqaalkii baad daaraysaa. Muuqaalka markuu daarmayo, waxaa daarmaya soconaya waa sawiradii. Halkii ilbiriqsi bilyan sawir bay qaada ama kumaankum sawir bay qaada. Kadibna sawirka hore arkaysaa, kii xigay daarmaya, kii xigaa daarmaya, kadibna motion buu noqonaya, wuxuu noqonayaa wax soconaya, halkaas muuqaalku ka soo baxaya. Marka kamarad waxay qaadaa marka sawirka qaada. Marka waa frame rateka, just wax hadda aynu u baahana ilaa iyo xad ma aha. Kan ku xiga waa media start, meeshuu ka bilaamayo, media end, meeshu ku dhammaanayo, media duration intuu ku jiro. Hadda sida jeed kan oo kale 12 second, 14 second, 54 second iyo wixii lamida, viewpoint iyo wixii. Halka markaad marayso waxyaaba fara badan baad columnyadan ama halkan ka habayn karaysaa. Waxyaabaad ka habayn karto waxaa ka mid ah, kow, inaad isku bedeli karto oo just duration kan oo kale haddaan intaan ku dhufto jiido xagga waan geyn karaa columnkan. Waxaad sidoo kale samayn kartaa durationka haddaan ku dhufto iminka, haddaan iminka ku dhufto durationka, maxaa dhacay? Fiiri waxa dhacay, wax badan baa isbedelay, fiiri. Okay, durationka markaad ku dhufato wuxuu marna soo keenayaa secondka ugu yar. Okay, ayuu keenaya. Saad ujeedo, mid walba inta uu second yahay, faylka ugu yar buu keenayaa oo ugu xajmigiisa ugu yar yahay. Kadibna wuu soconaya, faylba faylku kasii yaryahay, saasuu ku oranaya. Ama maya, waxaa soo hormarin kartaa midba midku ka weyn yahay. Sidoo kale waxaad samayn kartaa dhinaca sare ee labelka meesha nameka haddaad ku dhufato, isna wuu bedelayaa. Wuxuu isticmaalaya waxa la yidhaahdo alphabetical order, oo wuxuu soo horeysiinayaa muuqaal kasta, qayb folder kasta inta fayl ku jirta. Wuxuu ka bilaabayaa A oo kale. Okay, iminka haddaan ku celiyo, fiiri, way isbedelaysaa. Haddaan mar kale ku celiyo, iminka wuxuu dooranayaa Nambaradu ka bilaamaya, kadibna C, kadibna U. Kanoo kale already M bay ka wada bilaamaysay. Mid kale haddaan tago, bilmetal oo kale, kanoo kale waa kan. Say u kala horeeyaan, fiir, xitaa nambar hadday yihiin, nambarada qaabka u kala horeeyaan buu u kala dhigdhigayaa ama uu u habeynaya. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan waxyaabaha ka samayn karta. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, waxaynu idhaahno halkan oo kale, intaad right click siiso meeshan, linekan adoo taagan ayaad right click siinaysaa, kadib waxaad gelaysaa metadata. Okay, metadata markaad gujiso, waxaad ku geenayaa daaqadan tan. Daaqadan waxaad furaysaa qaybta ugu horeysa meesha ku qoran tahay Premiere Pro project metadata. Haddaad furto, halkan waxaa ku jira waxan oo dhan waa xogta muuqaaladan aynu soo gelinay. Oo xogta muuqaaladan maxaan uga jeednaa? Tusaale, muuqaalkan frame ratekiisu waa xog, intuu soconayo waa xog, magaciisu waa xog, noociisa ma codba ma video mase waa xog. Waxaasoo dhan baa waxa weye waa datada ama xogta faylashan soo gelin. Okay, iminka kuwa inoo dooran ee active-ka ah ee dooran ticktu saaran tahay waa kuwa xagga sare, lineka sare kasoo baxaya. Iminka waxaad samayn kartaa marka halkan kulli horta untick baan odhanaa, ka qaad baan odhanaa tickta. Okay, markaa ka qaadno, waxaad dooran kartaa marka intaad rabto. Kasoo qaad waxaan rabaa inaan doorto labelka, media time, frame rate kama baahni, media start, media end iyo media durationka. Okay, muuqaalka media, waxa media haddaad maqasho, hore cashirka horan kusoo sharaxnay, media ama multimedia waxaa looga jeedaa waa shan shay markay isku tagaan. Okay, ardayda cashirka hore soo daawatay, waa muuqaal iyo cod iyo sawir iyo animation iyo qoraal. Shantaas mid ka mida ama kulli markay qeyb ka mida isku tagaan ay xaliyada multimedia ama marka lasoo gaabiyo media. Okay, marka media haddaad maqasho, faylashaasaa looga jeeda, ama cod ha noqdo ama sawir ha noqdo, halka kugu jira. Halkan oo kale video duration and kuwan oo kale hadda video in point iyo video in out point waxuu ka hadlayaa videogu markuu bilaamayo iyo meeshuu ku dhammaanayo, waaba intaas un. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku daro somewhere halkan a lot of things baa ku jira. Halkan oo kale wuxuu ku tusayaa file pathkii, commentiga ay kaga tahay, description hadduu fileka description la socdo, statuska waxa uu xaaladiisu filekan suu yahay. Wax fara badan ba adiga halka ku jira, laakiin khasama kulli inaad hal mar aad u wada baahan tahay. Dhowrkaa column baan doortay iminka, clip start, clip end, waxaan oo dhan muhiim badan maaha. Okay, intaa markaan doorto waxaan odhanayaa okay. Okay, so iminka maxaa halka kasoo columnyadii oo dhan qaar baan iska tuuray, waxaan soo aan soo gashaday. Okay, aan kusoo darsado basically video info. Video info khasa maaha xitaa dad u baahanto video info iyo audio info. Okay, video info waxa weeyaan waa information bay, info information bay u taagan tahay, waa akhbaarta ku saabsan videoga. Okay, audio info waa akhbaarta ku saabsan ama warka ku saabsan codadka. Columnyada hadda kusoo daray video, hadda haddaan fiirino video, maxaan ku rahdaay, info, saad ujeedo kuwani waa codadee, dhinaca codadkan buu kaa tusaya. Laakiin muuqaalkan haddaad fiiriso, wuxuu ku tusayaa dimensionka waa HD. HD ga marka kala qaybsamaa, kanoo kale hadda waa 1920 by, macnaha waa jooga xajmiga muuqaalka weeye iyo kuwa tayadiisa. Okay, markaaynu ugu dambeysano arki doona qaybahan dimensionka marka aynu publishinka samaynano. And qaybtan oo kale waa qayb kamida, kanaa kasii daran, kanaa kasii daran, saad ujeedo. Kanoo kale hadda waa 3840 by baynu oranana. Marka waa widthka, jooga iyo ballaca xajmiga muuqaalka intuu isku jiro. Anyway, halkan marka kuwaasi waa qaabka horta columnyada aad u samey. Halkan markaad marayso qaybtan, waxaan rabaa marka inaysan qaybtan anaa hadda diyaarsaday oo columnyadii qaar baan iska tuuray, columnyo cusub baan halkan soo dhigtay. Waxaan doonayaa marka laymanka waxaan intan aan soo dhigtay inaan save garaysto, aysan iga lumin. Qaybtan commentiga aan ku daray waxa weeyaan, haddaa halkan linekan commentiga click siiso, wuxuu ku siinayaa option aad ku calaamadsan karto muuqaalkaasi wuxuu ku saabsan yahay. Okay, tusaale oo kale waxaan ku qoraysaa muuqaal baad doonaysaa inaad qabto, waxaad doonaysaa inaad shaqo gaara ka qabato kan oo kale ama si gaara u isticmaasho. Okay, and waxaan leenahay maxay, muhiim ba iskaga qor. Okay, so muuqaalkan oo kale hadda waa ii muhiim. Waxaan markaasoo aan soo galo intaan ka raadin lahaa commentigaan fiirinaya. Macnaha commentiga wuxuu kuu sahlayaa Muuqaalkan ama xogta halkan ku taal, ha noqoto cod, ha noqoto ama muuqaal ha noqoto sida kuwa kore oo kale, ama may hadday doonto sawirba ha noqoto sida kuwan hoose oo kale, inaad ku calaamadsato muuqaalkaas ama waxaad doonaysa inaad ku xasuusato ama wax u muhiim waa un faallo de comment waa faallo un gaara waxa aad dul saaranayso. Okay, so hadda meeshii aan muhiim ku qoray way igu qornaanaysaa just halkaas. Halkan marka iyana resizing baad ku samayn karaysaa. Waxyaaba ku samayn karta waxaa intaad gujiso ayaad kan kordhinaysaa, kan waad macnaha waxaad click siinaysaa lineka u dhexeeya labada column meesha iska galaan. Markuu cursorku ama mouseka aad maamulayso markuu qaabkan oo kale isku oo afargeesta u noqdo, ayaad bidix u jiidaysaa ama midig u jiidaysaa meeshii marka aad doonayso. Okay, kulli oo dhan waxaad ku samayn kartaa inaad positionka ama aad xajmigooda aad bedeli karayso. Intaa kadib waxaan rabaa marka inaan qaybtan aan iminka diyaarsaday inaan save garaysano oo qaab inagu inoo gaara aan sameyno. Waxaad saabanaysaa xaggan meesha ku qorantahay folderkaaga magaciisu kasoo baxayo. Meesha saddexda line of baad ku dhufanaysaa, kadibna hoos baad u degaysaa. Waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay "Save as a new preset". Okay, kadibna magac baan ula baxana, waxaan leenahay kaygaba iska dhe. Okay, kayga macnaha waxa weeyaan qaybtan marka igama lumayso, anaa habaystay columnyadan rabaan soo dhigtay, muuqaalada qaabkan rabaan dhigtay, say usoo baxay, wixoo dhan baan diyaarsaday. Kadibna magac baan ula baxay. Okay, kaad marka anaa sidoo kale aan u diyaarsaday. Buttonkii tilde-ka taabanaysaa si aad uga noqoto ama daaqada aad u yarayso, isla isagii baad taabanaysaa haddaad doonayso mar kale isna ina aad maxaan ku rahdaa aad weynayso. Waa tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku laabto hal mar intaanan ka bixin qaybtan. Haddaan ku laabto viewga, khaasatan iminka list view ba taagan yahay, sida uu kuu tuso qaabkan taxanaha ah. Iminka waxaan rabnaa icon view ka dhig, so qaabkan uu kuu tusaya. Kadibna icon viewga markaan qayb ka mid a folderadan ayaan gelaya, kanoo kale Macalin Dirir oo kale aan galo. Okay, kadibna qaybta markaan galo, saad ujeedo iminka kan taagnin waa kan. Markaan kan ku dhuftay wuxuu furay tab cusub ayuu halkan ka furaya. Okay, kanoo kale water waa markaan ku jiray. Haddaad doonayso saan marka kii aad gashaba saan kale kugu furay. Haddaad doonayso inaad xirto kan unbaad right click samaynaysaa, kadibna waxaad oranaysaa "Close panel", kadibna wuu xirayaa. Okay, haddaan ku laabto marka kii aan furay, kadibna isla anoo kan ku jira ayaa waxaan daaranayaa icon, kadibna muuqaaladii oo dhan qaabkan ayay usoo baxayaan. Kadibna sidoo kale saan ku bilowna, cursorka haddaad dul saarto oo saa u jeedo, wuxuu ku tusayaa muuqaalkii oo soconaya. Sidoo kale waxaad samaynaysaa muuqaal ka mid aad jooj aad dul geynaysaa, kadibna waxaad taabanaysaa keyboardka space bar. Okay, so saa ujeedo kan waad ku dhufanaysaa, waad gujinaysaa muuqaalka. Markaad ku dhufato waxaad taabanaysaa space bar. Okay, muuqaalkii ayuu daaraya, isla isaga ayaa taabanaysaa si aad uga joojiso. Waxaan filayaa halka ka u dambeeya ee qeybtan la yidhahdo free form view, adaa xor u ah qaabka aad u arkayso. Sidoo kale muuqaalkan horta dhinacaan tegaya, meesha tan waa meesha laga badiyo muuqaalada, marna laga soo dhaweeyo, marna laga yareeyo. Iminka waan yaraynayaa sandaaqadu qayb iyo igu soo baxdo meel bannaan aan u helo. Okay, so halkan baan ka yaraynayaa, marna waad weyneynaysa muuqaalada iconska, marna waad ka yaraynaysaa. Okay, kadibna iminka qaybtan wuxuu ii taagayaa free form. Free formka wuxuu kuu sahlayaa kanaad jiidaysa, halkan geenaysaa, adaa habaysanaya qaabka uu soo baxayo. Kana xaggan gee haddaad doontid, kanna xaggan gee, kan kale waxaad tiraahdaa isagana qaybtan sii gee. Adaa u habaysanaya qaabka aad rabtid. So iminka kanaan dul saaraya, saad ujeedo wuu soconayaa. Markaan kan dul saarto isagaa soo boodaya, dusha soo maraya. Kan markaan dul saarto isagaa soo boodaya, kana sidoo kale. Marka waxa weeyaan waa qaabka isna layada freeformka. Qaybahaas marka waa qaybaha ugu weyn ee aad ka samaynayso qaybtan project pane-ka. Marka ugu horreysa waxaan isku dayna intayna horta aynan bilaabin barnaamijka inaan daaqadaha si deeply oo qoto dheer aan u fahno. Iminka waxaa cashar ku xiga waxa weeye qaybtan aynu kusoo qaadan doonaa inaan si qoto dheer aan u fahno, haddana qaybtan, haddana qaybtan. Markaa kadib aynu bilaabi doona insha Allahu tacaala muuqaal sixidii iyo habayntoodii. Waxaan rajeynaya in cashirka ila fahantay insha Allah. Ila soo cashirka xiga. Maca salaama.